Anigu waxaan ahay dhibane dhulkaas laga qaatay. Dhulkaas dowladdii Maxamed Siyaad dadkii ay siiday ka mid maahayn, waa iibsaday. Hooyo masaakiin ah oo xamaalataahana lacag $12,025 aan kala baxay. Dukumentigiisii waa kaas iyo markhaatiyaalkiisii. Waxaan rabaa dadka dhulkaas qaatayow, haddii Ilaahay wax idinkugu dhiman yihiin, dhulkayga lacagtiisa isiiya oo dhulkayga isiiya, oo haddaadnan dhulkayga isiihayn hantidaydii ii celiya. Haddaad diidaanna, cid kasta ee dhulkaas iibsata waxaa ka yaal dukumenti, waxaa ka yaal markhaati, waxaa ka yaal dardaaran. Haddaan dhinto xataa ilmahaygu waa ku qabsan doonaan. Gaar ahaan ninka dhulkaas iibsadayow, dadku waa is yaqaanaa, aniga waa ku aqaanaa, ninkaa taa waa aqaanaa, meeshaa degantaha waa aqaanaa, dadka dhan waa ku yaqaanaa. Ilaahay ka cabso, ummadana ha dhibin, adiguna hays dhibin, ilmahaagana cawaaqib xumaha uga tegin. Dhulkan dhaxli ma doontid, ilmahaagu kaama dhaxli doonaan, lacagtan lagaama duugi doono, karfan lagaagama iibi doono, daawo lagaagama gadi doono. Ha isku dhibaataynin, dhibaato haddaad ku jirtaa mid dambe ha ka dhaxlin. Oo madaxweynahaan u sheegaynaa inaan dulmannahay, in nin dabaq 10 biyaanaa leh ama 10 dabaq leh qof miskiina inuu dhacaa sax maaha, inaadna dhegaysataa sax maahan. Annagu waxaan nahay dad muwaadina, dad waxaan nahay waddanka u dhashay. Waddanku amniyow leeyahaa la yidhaha, amnigu ma ahan amni darrada xabad kaliya ma ahan, madaxweyne. Baahidu waa amni darro, waxbarasho la-aantu waa amni darro, cunsuriyeynta qofka codkiisa la dhegaysan diidaa waa amni darro. Madaxweyne, dadka lacagaha leh xaafiiskaaga way yaqaanin, dadka rayidkaana xaafiisyadaada ma yaqaanin, kuuma soo geli karaan. Haddii marka dadka hantida lehoo baasaboorada dibaddaale kaliya ay Soomaali yihiinna, hadda Soomaali ma nihin hanala dhaho, magacna ha naloo bixiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysa dhul laga boobay degmada Heliwaay. Cabashadaas ma ahayn kaligay, dad tiro badan ayaan ku ahayn. Waan cabanay dowladda laamaheeda kala duwan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, cid kasta oo dowladda kamid ahaan u cabanay. Cabashadeedii waa laga soo jawaabi waayey, waa la jebiyey dhulkii. Waxaa jabsaday niman la yidhaahdo burcadhuleed oo aan ahayn, korka waxay uga egyihiin bini aadan, uurkana waxay ka yihiin munaafaq. Madaxweyne, waa hadda ka hor waa ka cabanay dhulkaas. Dhulkaasi ma ahayn dhul ay leedahay hay-ad dowladda ka tirsan, wuxuu ahaa dhul shacab oo shacab iska leeyahay oo dowladihii adiga kaa horreeyay ay siiyeen, adiguna aad in badan kusoo korjoogtayday ood og tahay. Madaxweynow, waa ka cabanay dowladda. Waxaan ka rabnaa hay-ad dowliya wixii ay leedahay waa la jebi karaa, laakiin hay-ad dowliya ma lahan, dad shacabaha iskale, dowladaa siiday. Ayadoo sidaasa ayaa markii aad adigu tiri dhulka dowladda u baahan, waxaa wadankii ka kacay niman la yidhaha burcaduleed. Waxay sameeyeen ayaguna waxay soo ilaaleysteen dad tabar daran. Cid kasta oo tabar daran ay arkaan waxay samaysteen inay ciidan beeshooda ka tirsan si hoose inta u xadaan ay dhulka dadka jebiyaan. Waa ay jabsadeen, inay naga iibsadaan waa diideen, inay dhulka yaga nooga leexdaan waa diideen. Madaxweynew, cabashadeeda dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha waxaan uga codanaynaa oo madaxweynaha aan u sheegaynaa inaan dulmannahay, in nin dabaq 10 biyaanaa leh ama 10 dabaq leh qof miskiina inuu dhacaa sax maaha, inaadna dhegaysataa sax maahan. Annagu waxaan nahay dad muwaadina, dad waxaan nahay waddanka u dhashay. Haddii marka dadka hantida lehoo baasaboorada dibaddaale kaliya ay Soomaali yihiinna, hadda Soomaali ma nihin hanala dhaho, magacna ha naloo bixiyo, aan ku abtirsanno. Haddii soomaalinimadu tahay dadka waddanka jooga oo baasaboorada Soomaaliga haysta oo danyarta haddaan Soomaalida kamid yihiinna, waxaan rabnaa, madaxweyne, inaadna dhegaysato, inaad cabashadeeda ka jawaabto, inaad dadka hantida lehoo hantidooda u adeegsaday inay rayadka barakiciyaan inaad naga qabato. Dowladda dhulkeeda annagu ma diidanin, dowladnimada ma diidanin. Annagu cid kasta oo muwaadina inaan la hadalno ama cid kastoo dowladda kamid a inaan uhogaansanaan diyaar u nahay, laakiin dad hantidooda u adeegsanaya inay dadka ku barakiciyaan, inay dowladda iyo isnacsiiyaan rayadka ayaa ku jira wadanka. Way qaadanayaan dhulka, baasaboorro dibadda ay haystaan, ilmahooda waxay u degan yihiin wadamo kale. Soomaali saxa maahan. Dadkii Soomaalida saxda ahay ayayna dulmane aan u nahay oo ina dhibeen. Waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad cabashadeeda ka jawaabto, inaadanna dhegaysan. Dowladdu dadka rayadkaa indha uma lahan oo ma aragto, dhegana uma laho ma maqasho. Dadka hantida lena xafiisyada ay kuugu yimaadaan. Madaxweyne, sax miyaa in dadka hantida leh kaliya aad qadarido, dadka rayadkaana aadan codkooda maqal, inaadan dhegaysan, dhega u yeelan, inaadan arag oodan indha u yeelan? Sax maahan, madaxweyne. Madaxweyne, Ilaahay ka cabsada. Dadka oo dadka dhacaya oo aan dadka rabin oo dowladda rabin oo ayaga danta gaara wata inala ka qabtaan rabnaa. Waxaa intaas dheer, anigu waxaan ahay dhibane dhulkaas laga qaatay.
Dhulkaas dowladdii Maxamed Siyaad dadkii ay siiday ka mid ma ahayn. Waa iibsaday hooyo masaakiin ah oo xamaalatahan ah, lacag $12,025 aan kala baxay. Dukumentigiisii waa kaas iyo markhaatiyaalkiisii. Sidaas markii aan ku qaatay aniga oo aan ku manaafacaadinna waa layga dhacay. Waxaan rabaa dadka dhulkaas qaatayow, haddii Ilaahay wax idinkugu dhiman yihiin, dhulkayga lacagtiisa isiiya oo dhulkayga isiiya, oo haddaadnan dhulkayga isiihayn hantidayda ii celiya. Haddaad diidaanna, cid kasta ee dhulkaas iibsata waxaa ka yaal dukumiinti, waxaa ka yaal markhaati, waxaa ka yaal dardaaran. Haddaan dhinto xataa ilmahaygu waa ku qabsan doonaan, ma dhima doono. Qofkii gata dhulkaasow ogow inaan haddii dowladdan iyo dowlad ka dambaysa iyo dowlado kaleoo kasii dambeeya, cid kastoo timaada in dacwada ii taagan tahay. Aniga dhulkayga anaa iskale, ma ahan dhul hay-ad dowladeed leedahay. Anaa lacagtayda kala baxay. Markii horena dhul shacabow ahaa ee dhul hay-ad dowladdu leedahay ay leedahay ma ahayn. Dadka dhulalka iibsadow, Ilaahay ka cabsada, hantidiina ha baadiyeynina. Kuwa kasii gada doonow, dhulka Horuwaa ku yaala ma ahan dhul dowladeed. Dadka iskalehi waa nool yihiin, waa ag degan yihiin, dibay idinkuga qabsan doonaan. Ha iibsanina oo hantidiina baadi ha gelinina, ha dhuminina, dacwadayaal ha ka dhiginina, ha isdhibaataynina, annagana hana dhibaataynina. Haddaad iibsataan waxaad ogaanaysiin in dacwadi ka taalo adduunyada, intii laga laabayana dacwadaas inay socon doonto, inaadnan ku nacfi doonin, inaadnan ilmo ku dhali doonin, inaadnan ku ganacsan doonin, inuusan waxba idiin noqon doonin oo dacwadiisu weligiis inay taagnaa doonto. Haddaad sidaa samey weydiin ood hantidayada noo celi weydiin, waxaan idin ballan qaadaynaa annaguna cimrigeenna inaan dhib idinla daba soconno oon idin dhibaatayno. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaan dulmarnimada nala ka qaado. Wadanku amniyow leeyahaa la yidhaha, amnigu ma ahan amni darrada xabad kaliya ma ahan madaxweyne. Baahidu waa amni darro, waxbarasho la-aantu waa amni darro, cunsuriyeynta qofka codkiisa la dhegeysan diidaa waa amni darro. Madaxweyne, dadka lacagaha leh xaafiiskaaga way yaqaanin, dadka rayidkaana xaafiisyadaada ma yaqaanin, kuuma soo geli karaan, codkooda ma maqashid, indhahooda ma aragtid. Madaxweyne, afarta lacagta haysata kaliya miyaad madaxweyne u tahay? Aawa dadkaad u dhaaratay? Aawa dadkaad madaxweynaha u aheed? Aawa rayidkaagii? Aawa dadkii aad u ballan qaaday inaad wax walba oo baahidoodu tahay aad u qaban doonto? Annagu hooy ma lihin, annagu wax ilmahayaga waxbarasho ma haystaan, annaga codkayaga lama dhegaysto, annaga goobaha yaga ganacsiga 24 saac waa lagu tuntaa. Annaga dad lacag haysta ayaa waxay noo adeegsadaan hantidooda inay annaga nagu baabi'iyaan oo aadan ogeyn adigu. Madaxweyne, hoos u fiiri dadka aad madaxda u tahay. Ra-iisul wasaare, fiiri wadanka. Hay-adaha kore iyo dowladaha kore kaliya hala xisaabtaminine, wadanka waxaa ka jira madaxweyne arka. Waa nala ku tuntay, burcadbuleedaa ka kacday, bahalla dadka cunaha ka kacay wadanka, ha nala ka qabto. Ganacsadayaal maaha, dad Ilaahay yaqaan maaha, dad dadkooda ka naxa maahan. Ganacsadayaalka nadiifka, cafwan, ma aanan wada dhihinin, kuwa burcaduleedka oo dhulka dadka iibsada oo weliba kuwa dowladda lama rabee kuwa shaksiyaadku leeyihiin duunsada waayo dadka aan sheegay. Ganacsatadu raalli ha iga ahaato, dad waxooda xalaal yihiinaa jira, dad si nadiifa u ganacsadaa jira. Intaasaan leeyahay dadka ganacsada inaana ganacsada wada dhihinin. Dhulka ninka iibsadayow waa lays ogyahay, waana lays yaqaanaa. Ninka dadka aniga ii xiga, qaybaha ii xigaad ka mid tahay, aniguna waa ku qaan, adiguna waa istaqaana. Magacaaga ina hadda sheega waxba weyn kordhi maydo. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Hantidayadana sii. Aniga hooyo Soomaaliyadana waa ku aqaanaa, ilmahaygu waa ku yaqaaniin. Hadhow berri aakhiro iyo adduunyaba waa laysdaba kici doonaa. Dhulkayga dukumentigiisu waa kaas. Aniga hebel hebelaan kuu aqaan, magacaaga hadda waxba ku fali maayo. Dukumentiga dhulkaygu waa kaas. Dhul dowladeed ma aadan gadan. Hantidayda isii. Culummada islaamka ahay ka hadla, faatixada ii soo mara inaan xoolaan dad laga dhicin oo aan qof bini aadan u lahayn, Ilaahay moogi inuu Ilaahay ii sahlo. Dadka islaamka waxaan ka codsanaa dhammaantood inay faatixada ugu kaalmeeyaan inaan Ilaahay ibadin waxa dadkaas Alla baday. Hanti ka madax bannaan bini aadan ee Ilaahay ugu manaystana inuu Ilaahay siiyo, ayagana maalkayga inuu Ilaahay iiga qaado, wax aniga iga dambeeyana inaysan dhicin. Intaasaan u sheegaa dadka. Madaxweynow, dadkaaga dib u fiiri, dib u fiiri. Dhulka Hurwaay ma ahayn dhul hay-ad dowladeed leedahay. Ma sheegi karto dowlad hay-ad dhehaysa annagaa dhulkan leh. Dhulkii dowladdu leh dadkii laga kiciyaa xataa lacag laga siista. Annaga xataa lacag waa naloo diiday, waa nalka gada diiday. Waxaana naloo ka gada diiday inaan madaxweyne la horgey karin oo uusan ahayn dhul dowladdu ay ayadu iska laheed oo hay-ad dowladda ah ay laheed. Waa dhul tuugo lagu jabsaday, lana rabo in tuugo dad kale looga gato oo tuugna jabsaday tuug kalena loo gey rabo. Madaxweyne, arrintaas mar badanaan ka cabanay, mar labaadaan ka cabanay, mar saddexaadaan ka cabanay. Waa in dib u eegis lagu sameeyo, waa in nala arko, waa in nala fiiriyo, waa in waxa dhabtaahoo jiro xaqiiqdaa la ogaado. Si badanaan dulmano u nahay.
Annagu hanti ma lihin, dad rayadahaan nahay oo cagtiisa ku noola. In marka ciiddii meeshaan istaagnaba nala daba kaco oo nala ka kiciyo xaq uma lihin, madaxweyne, ma u lihin xaq. Waxa aan xaquuqda u lehna aan helno. Dulmalayaal badanaan nahay, dhibaato badanaa dadka rayidkaa loo geystaa. Guryaha kirada ahon degannahay, maalin kasta inta naloo yimaado ninka guriga iska leh ciwaankiisa iyo sistamkiisu wuu ku jiraa, baalkii waa ku jiraa, isagoo la ogyahay magaciisa iyo lambarkiisa la yaqaano aa dadka rayadka aa loo xiraa. Bishaas gudaheeda saddex maraa lai xiray. Waxaa la ii xiray maaliyad, waxaa la ii xiray canshuur, waxaa la ii xiray lacag kaloo laleeyahay jidaa lagu dhisaa. Maalin kastana waxaana ku soo bixiyaa shilinkaa ha ku furto. Dadka guryaha le waa la yaqaanaa, dadka guryaha le ha loo yeero, waxa ay laga rabana ayaga ha laga qaato. Dadka masaakiintaa maalin walba loo xiraa. Dadka masaakiinta, madaxweyne, dhibaatada lagu hayo inaad ogaataan rabnaa. Waxyaabaha nala ka qaldan yahay nala ka saxaan rabnaa. Wixii aan ku qaldannahana waxaanad ku qaldantiin annagaaba iska ogolba. Annaka dowladiid ma nihin, annagu dad dadka dhaca ma nihin, annagu dad islaam ahaan nahay. Dadka aan islaamka ahayn oo dadka dhibaaya oo maxaan ku idhaha ummadda ku soo duulay oo shilinkooda dadka u adeegsanaya in laga qabtaan rabnaa. Soomaali ma ahan, ajnabi baasaboorre ahay wataan. Ilmahoodu waxay degan yihiin Turki iyo Kenya ay degan yihiin. Lacagta bajaajta iyo rootiga iyo yaanyada laga gado ee waddan shisheeye geeyaan ay ilmahooda ku biilaan, waana naga qaadaan, dhulkana waa naga dumiyaan. War dhulka aad naga dumaydin yaa idin degaya? Dadkiiba waa barakicdeen, yaa idin degaya dhulka? Ilmihiinniina waa fogeysateeni, yaa idin degaya dhulkan? Maxaa ku samaynaysiin? Xanaano xoolaad miyaa laga dhigaa? Dadkii waa laga xaaqay, see la yeeli rabaa dhulka? Maxaa ku qabsanaysiin? Ilmihiinni waa ka fogeysateen, dadkii waa ka fujideen. Haye, maxaa ku suubaydiin dhulka? Marka waa yahay ciidda beeraha tabci maydiin, maxaa ku suubaydiin dhulka? Waxaa lagu suubinaya in la isweydiiyaa la rabaa. Dadkii waa laga kiciyey, waa laga raacdeeyey, qof walba waa la dhibaateeyey, qof walba meesha aadi kartay aaday. Maxaa lagu samayn rabaa dhulkan? Saa la yeeli rabaa? Dowladdu ha isweydiido, dadka dunsadan ha isweydiiyin cidda ay ka kiray rabaan iyo cidda ay ka gadi rabaan iyo waxay ku qabsan rabaanaan rabnaa, wax ay ku suubin rabaan dhulkan. Maxaa lagu qaban rabaa? Dadkii waa laga raacdeeyey, maxaa lagu qaban rabaa dhulka? Waa su-aal inaloo kaga jawaabaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxa aan nahay in naloo kaga jawaabo. Waxaan rabnaa waxa naga maqan in naloo kaga jawaabo. Dowladdu hana aragto, hanana maqasho. Nooma jeede ha noo jeedo, nama maqashe hana maqasho, codkayaga ha maqasho, waxna ha ka qabato. Si nadiifahaan rabnaa oo raxmad leh oo qabow madaxweynuhu inuu dadkiisa rayadka u ogaadaan rabnaa. Dadka dhulka dhacowna ha Ilaahay haddaadnan ka cabsayn, Ilaahay hanaga keen qabto, gaar ahaan ninka dhulkaas iibsadayow. Dadku waa is yaqaanaa, aniga waa ku aqaanaa, ninkaa taa waa aqaanaa, meeshaa degantaa waa aqaanaa, dadka dhan waa ku yaqaanaa. Ilaahay ka cabso, ummadana ha dhibin, adiguna ha isdhibin, ilmahaagana cawaaqib xumaha uga tegin. Dhulkan dhaxli ma doontid, ilmahaagu kaama dhaxli doonaan, lacagtan lagaama duugi doono, karfan lagaagama iibi doono, daawo lagaagama gadi doono. Ha isku dhibaataynin, dhibaato haddaad ku jirtaa mid dambe ha ka dhaxlin. Wasalaamu calaykum.